Wafdidii uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi oo maalintii labaad safar shaqo ku jooga gobolka Sanaag ayaa waxa uu wasiirku saaka uu kulan isxogwaraysi uu la qaatay mas-uuliyiinta bahda caafimaadka gobolka. Waxaana wasiirku sidoo kale uu kormeer indhendheer ku soo maray qeybaha kala duwan ee cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo iyo weliba xarunta TB iyo karantiinka. Waxaana wasiirku intii uu goobahaasi uu warbixino la xidhiidha habsami socodka qeybahaasi uu ka dhageystay qaar ka mid a dhakhaatiirta iyo mas-uuliyiinta cisbitaalkaasi. Waxaana wasiirku ugu dambeyntii ay la hadleen warbaahinta, waxaana ugu horeyntii halkaasi hadalla soo dhaweyna ka soo jeediyey isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Sanaag Dr Naasir Cabdiraxmaan Maxamed iyo weliba mid ka mid a mas-uuliyiinta bahda caafimaadka Somaliland.
Maanta waxaan ku sugannahay xarunta daaweynta xanuunka COVID-19. Waxaa nagula sugan wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, Mudane Cumar. Waxa ay wasiirku 2 cishaba imika maalintii labaad ay noo tahay waa u kuurgelid adeega caafimaadka ee gobolka Sanaag iyo ka warhayn iyo qalab uu noo keenay, alaabtii COVIDka oo weliba tii ugu muhiimsanayd ay ahayd in qofka hadda marka laga qaado shaybaadhka isla imikaba uu usoo baxayo, haamihii oxygeenta iyo shaygii ugu baahida weynaa, maadaama aan gobol fog aan joogno, mishiinkii sooba saarayey Ilaahay naguma kalife ee oxygeenta freega ahayn hawada aynu ka helno. Xogtiisii iyo wixii soo dhamaystiran waa intaan kusoo tusnay adiga iyo tiimka Alla ka dhigo. Marka inahaasaan kugu soo dhaweynana.
Iyo aad buu ugu mahadsan yihiin shaqaalaha caafimaadka ee gobolka Sanaag sidii xoogga ahayd ee ula dagaalameen ee u diyaargaroobeen inay cudurkaa bal wixii ay qaban karayaan ay ka qabtaan. Runtii Ilaahay mahaddii, wixii aad dhibaato weyn inamuu gaadhsiin gobolkan. Waa wax la tirin karo intii soo martay.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi oo ku nuuxnuuxsaday siyaasadda waxqabada ee xukuumadda madaxweyne Biixi iyo qorshayaasha horumarineed ee uga degsan horumarinta caafimaadka ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sidatan.
Run ahaantii waxaan ku jirnay arrin indhaindhayna. Waxaanu la koralnay maamulka caafimaadka heer gobol, maamulka caafimaadka cisbitaalka guud, maamulka caafimaadka cisbitaalka TB-da. Haddana waxaan joognaa xaruntii lagu daweynayay, lagula dagaalamayay xanuunkan. Waxaa noo hadhay xarumo badan oo ka mid yahay inaan MCH-yadii la maro, in la maro jaamacaddii Sanaag. Gobolkan waa gobol aada u ballaaran, deegaanadiisu kala fog yihiin, kala duruufa yihiin, kala cimilo yihiin, una baahan si gaar loola socdo oo ogaado. Waxaan aad ugu faraxsanahay in muddadii u dambeysay 3da sano ahaa adeega caafimaadka aad loo gaarsiiyey meelo badan.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.